Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ugu horeyn Allaha inoogu deeqay nicmooyinka aynu haysano dhammaantood. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aynuuga mahadnaqaynaa inuu nagu soo kulmiyey kulankan qiimaha badan oo ujeeddada aynu u kulannay ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii. Xaqiiqatan ma jeclin inaan sheekha hadal dheere ka horreysiiyo. Farxadduna caawa way ugu badan tahay taasoo dhallinyara oo wada ahludiina oo isugu yimid guri Ilaahay guryihiisa ka mid ah si ay u weeleeyaan oy u dhegaystaan aayaadka iyo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqatan waa wax lagu farxo, qalbiguna uu ku xasilayo. Ma ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim sakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah waman bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Rawahu Muslim. Koox iyo qayb muuminiinta ka midi ma jiraan oo ku kulmaya guri Ilaahay guryihiisa ka mid ah, iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa isu sheegaya, isu waaninaya. Taasi hadday dhacdo, xasilooni baa kusoo degtaa, malaa'ig baa kusoo xoontaa, naxariis baa kusoo degaysa. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoomihiisa, malaa'igtiisa ayuu addoomihiisa ugu faanaa, bal addoommahayga wanaagsanee. Qofka camalkiisu dib rido, reer wanaagsan uu ka dhashay aakhire ma soo qadimo oo ma soo hormarin. Mowduuca saa inoo sheegay walaalayaal aynu martida caawa unahay sheekha waxa weeyaan shay wal cudur walba wuxuu leeyahay wax keena iyo wax ka dawa ah. Murugada iyo walbahaarka iyo waxyaabaha qofka laabtiisa xanuujiya ee nolosha ka dhooqeeya dawadeedaynu insha Allahu tacaala sheekha marti uga nahay. Sheekha waxaan leenahay jazaaka Allahu khayra, falyatafadal mashkuuran maajuura biidni illahi tabaaraka wa tacala.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iyo ammaanba xaq ulo mudan. Allah subxaana wa tacaala isugu keenkeenay masjidkan ka mida masaajiddiisa, innagoo isxusuusin doona biidni illaahi subxaana wa tacaala wax ka mida arrimaha Ilaahay uu ku xusay kitaabkiisa, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay xadiisyada laga soo wariyey ee ka sugnaaday. Sidaasi aada maqasheen, muxaadaradeenna caawa waxay ku saabsan tahay cilaaju alaxzaani waalhumuumi waalghumuum. Waa saddex arrimood oo ka mid ah arrimaha dadka quluubta ka gala ama kaga dhaca oo qalbiga xanuujiya. Saddexdaasi arrimood way kala macno duwan yihiin. Marka koobaad, biidni illaahi subxaana wa tacaala, waxaynu isku dayi doonaa sidaasi aan u kala horraysiiye markaan ku dhawaaqay inaynu u sheegno macnaha ay kala leeyihiin. Waxay yidhaahdaan culimadu raxmatullaahi calayhim: alalamu aladii yusiibu alqalba mutacalliqan bimaadin fahuwa xusnun. Xanuunka iyo waxa qalbiga damqa ee xanuujiya ee sababtiisu ay tahay arrin tagtay oo lasoo dhaafay, xusni baa la idhaha xanuunka ah iyo waxaa qalbiga damqaya waa murugo. Idan murugadu waa arrin tegey oo wanaagsanaayo qofka seegay damqashada uu qalbigiisu ka damqado, ama arrin xun oo uu dhibsado ku dhacay wakhti lasoo dhaafay, xanuunka uu qalbigiisu ka dareemo. Wain kaana mutacalliqan bimustaqbalin fahuwa hamun. Arrinkaa qofka qalbigiisa xanuujinaya haddii uu ku saabsan yahay arrinaan weli dhicin oo soo socda, xanuunka iyo damqashada hami baa la idhahdaa. Wain kaana mutacalliqan biwaaqici alinsaani wa xaadirihi fahuwa ghamun. Arrinkaa qofka qalbigiisa damqaya xanuujinaya haddii sababtiisu ay tahay arrin taaganba markaas, marka uu qalbiga xanuujinayuu taagan yahayba, kaana hami baa la idhahdaa. Marka alxusnu walhamu walghamu saasay u kala duwan yihiin. Saddexdooduba insaanka adduunyada intuu joogo aad bay ugu yimaadaan oo ay u martiyaan, waayo asbaabtooda adduunyada inta la joogo aada u tiro badan. Falinsaanu fi dunya tusiibuhu alaxzaanu walhumuumu walghumuum. Wa tabiicatu dunya, dhaqanka adduunyada ayaa sidaasa. Waa ka yidhi ninkii shaacirka ahaa isagoo adduunyada sifaynaya: tubicat calaa kadarin wa anta turiiduha safwan min alaqdaa'i walakdaari. Adduunyadan Ilaahay wuxuu ku beeray wax dhooqeeya qofka nolosha ka carsha carsheeya. Adiguna insaana waxaad doonaysaa inay saxarada iyo dhooqadaba saafi ka ahaato. Wa mukallifu alayaami gayra tabciha mutatalibun fi lmaai jadwata naarin. Qofka maalmaha adduunye ka doonaya waxaan dabciba u ahayn waa qof doonaya biyo dhexdood dab inuu ka shido. Sida aanay taasi u suurtoobin ayaanay u suurtoobin qofka adduunyada ku nooli inuu ka badbaado wax murugo sababu noqda, wax warwar sababu noqda, wax walbahaar sababa. Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay adduunyada xaalkeeda oo yidhi: laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Waa kadeed iyo dhibaato isdaba socota. Wanaag kastoo qofku uu haystana waxyaabo kale ayaa dhex socda. Qofka bani aadamka ahi murugada, warwarka iyo walbahaarka waxay isdaynayaanay kala hadhayaan markuu cagtiisa saaro ama uu dhigo jannada alatii laa xusna walaa hama walaa ghamma walaa karba walaa diiqa fiiha. Jannada aanay muruga ool, warwar aanu ool, walbahaar aanu ka dhex jirin, wax qofka kurbeeya oo dhibaateeya aanu dhexdeeda jirin, cidhiidhi qofku aanu ku dareemahayn. Walihaada Ilaahay wuxuu kitaabkiisa ku sheegay ducada u horaysa ahluljanna ay ku ducaysanayaan inay odhan: alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur. Waxaanu ammaanaynaa aan u mahadnaqaynaa Allaha jannadana geliyey ee na kala fogeeyey dhib iyo adayg oo dhan. Dadkii hore wanaagsanaa qaarkood markii la weydiiyey mataa yajidu alcabdu dacma araaxa, qofku goormuu raaxada dhadhaminayaa? May odhan markuu madax noqdo, markuu xoolo badan helo, waxyaabo badan ee adduunyada markay uga suurto galaan. Waxay yidhaahdeen sidaa aayadduba tilmaantay, cinda awali qadamin fi ljanna, waa marka lugta u horeysa jannada uu geliyo. Markaasumuu qofku raaxada dhabta ah ee ka maran wax keena qofku inuu ku margado ama ay ka carsho carshowdo, markaasumuu qofku gaadhaya. Murugada, warwarka iyo walbahaarku qofka bani aadamka ah dhibaato weyn bay u geystaan adduunyada intuu joogo iyo noloshiisa aakhiraba. Arrin tagtay waxba kama taraan, mustaqbal soo socdana ma hagaajiyaan. Waxa qura ay soo kordhiyaan waa maxay? Cudurradaasi qofka qalbigiisa xanuujinaya. Inamaa yufsidu cala alinsaani xayaatahu dunyawiya wa yufawitu calayhi maa fiiha min alraaxa.
Waxa qofka ay seejiyaan ama ay ka xumeeyaan nolosha adduunyo, waxaanay seejiyaan waxa adduunyada raaxo yaalla. Oo qof murugaysan, warwarsan, walbahaarsan, inta raaxo adduunyada dadku ay ku haystaan xataa isaga uma dhadhanto. Waxay qofka qalbigiisa ka mashquuliyaan sababaha lagu gaadho nolosha wanaagsane dhabta ah, nolosha aakhiro. Ibnulqayim raximahullah caalim weyn oo muslima buu ahaa, dhakhtarna ah, caafimaadka qalbiga iyo ka jidhka labadaba yaqaan. Wuxuu idhi isagoo inoo suuraynaya dhibaatada xanuunadani qofka jidhkiisa ay u geystaan: arbacatun tahdimu lbadan, afar qofka jidhkiisa way dumiyaan, hore ayuu u gaboobaa, awooddiisay tagsiiyaan, caqligiisay khafiifiyaan. Afartaasi waa maxay? Alhamu waalxusnu, waa warwarka iyo murugada, waaljuucu waasahar, gaajada iyo soo jeedka. Afartaasi qofka bani aadamkaa jidhkiisa way baabi'iyaan. Waxaynu ogsoonnahay maanta in badan oo ka mida dhalinyartu habeen oo dhan waxay ku soo jeedaan waxaan adduunyada waxba ku soo kordhinahayn, saay aakhirana aanu noqonahayn. Ha ogaadaan marka laga yimaado khaladka diineed ee arrintaa ku jira, arrintaasi caafimaadkooda iyo jidhkoodaba dhibaato weyn inay u geysanayso. Kitaabkiisa Tibu Nabowiga ayuu sidaa ku yidhi. Waxaa kaloo caalimkaasi uu ka warramay murugada iyo warwarku dhibaatada qofka qalbigiisa ay u geystaan iyo raadka xune noloshiisa ay ku yeeshaan. Alhamu waalxusnu yudcifaani alcazma wa yuuhinaani alqalba. Waxa ay daciifiyaan qofka bani aadamka ah go'aankiisa, oo qof murugaysan, walbahaarsan, warwarsan go'aan fiican ma qaato. Waxaa kaloo ay taag darreeyaan, ay jilciyaan qofka qalbigiisa. Wayuxawilaani wayaxuulaani bayna alcabdi wa bayna alijtihaadi fima yanfacuh. Waxay kala dhex galaan qofka iyo dadaalkii ahayd inuu ku dadaalo wixii waxtaru leh. Wayaqtacaani calayhi ariiqa asayr, waddaduu Ilaahay u mari lahaa subxaana wa tacaala ayay ka jaraan, waddadaa ku soo oodanta qofka. Aw yunakisaanihi ilaa waraa, aw yucawiqanih wayaqifaani aw yaxjubaanihi can alcilm. Bal waxay keenaan qofku inuu raadkiisa dib u guro, dib uu noqdo oo go'aamo xun u gaadho. Socodkiisay carqaladeeyaano way joojiyaan. Waxay ka xijaabaan qofka cilmiga. Fahumaa xamlun thaqiil calaa dahri saa'ir. Qofku hadduu soconayo oo wax culus dhabarka uu ku sido, inuu socodkiisu gaabis noqdo iyo socodkiisu inuu go'o, uu dirgan waayo, u istaago, labadaasuu u dhexeeya. Murugada iyo warwarku waa laba arrimood oo qofka dhabarkiisa culaysinaya fii sayrihi ila Allahi subxaana wa tacaala wa ilaa daari alaakhira, socodka uu ugu jiro xagga Ilaahay iyo daarta aakhiro. Haddaynu eegno maanta waaqica aynu ku noolnahay, murugada iyo warwarka iyo walbahaarka adduunye ka dhashay waa asbaabaha u badan ee dadka qaarkood ay isu dilaan oo naftooda ay u halligaan. Waa asbaabaha u badana keena alamraad nafsiya, oo waxaa caalamka maanta aada ugu badan, waddan kastana ku yaal, mustashfayaat alamraad nafsiya, xanuunada qalbiga iyo nafta ku dhaca, jidhkaba aan ku dhicin, dhakhtarada lagu dabiibe, lagu daweeyo. In badanoo ka mida dhalinyarta Ilaahay subxaana wa tacaala caqli iyo xoog iyo caafimaadba uu siiyey inay galaan godka madow ee mukhadaraadka noocyadiisa kala duwan waa waxyaabaha sababa. Wuu yaro warwarayaa, arrin buu ka murugoonayaa, go'aan xun buu gaadhaya, ama shaydaankaaba ku odhanaya maandooriyahan baa dawo kaa murugada, warwarka isaga ayaa tagsiiya oo kaxeeya, noloshii wanaagsanayd bay ka guurayaan.
Markaase waxay u guurayaan nolol ta u xun ee u liidata. Waxaa jira mararka qaarkood in murugada iyo warwarku ay noqdaan kuwo fiican. Asalku waxa weeye waxun inay yihiin oo qofka dhibaato u leh, lakiin xaalada ay fiican yihiin baa jirta. Waa goorma murugadu waxay fiican tahay? Idaa xazina alinsaanu calaa maa madaa min adunuub, haddii qofku uu ka murugoodo dembiyadii hore uu sameeyey, taasoo natiijadeedu ay noqoto an yatuuba ila Allah yuslixa xaalah, inuu Ilaahay u toobad keeno, xaaladiisana uu hagaajiyo. Ma aha inuu murugada wadayo un qofku, laakiin murugo towbadiisa qayb ka ah, khadka saxdaa markuu qabsadona halkaa uu ku joojiyo ayaa ah mid wanaagsan. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: attawbatu annadam. Towbada tiirarkeeda u waaweyn waxaa ka mid ah qofku khaladkii uu galay inuu ka xumaado oo uu ka murugoodo. Taasina qofka dhibi mayso, bal waxa ay gaadhsiinaysaa nolol wanaagsan oo Ilaahay raalli gelisa, nolol fiicanna addoonku uu ku gaadho. Warwarka qofka muslimka ee aakhiro uu ka warwarayo, isleeya talow cadaabka Ilaahay ma ka badbaadi doontaa, ee uu ka fikirayo had ya jeeraale asbaabtii uu ku badbaadi lahaa, ee natiijadiisuna ay noqonayso addoonku inuu dadaalo, aakhirana uu u sahay qaato, wax kasta oo sababaya cadhada Ilaah iyo ciqaabkiisana uu ka fogaado, kaasina waa mid wanaagsan. Bal wuxuu sabab u yahayba nolosha fiican. Qaala Allahu tacaala: wa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka waxa u weyne uu ka fikirayay, uu ku hamiyaya aakhiro uu noqdo, in Ilaahay aakhiriya adduunyo labadaba uu hagaajinayo. Aynu ku soo noqonne murugada, warwarkiiyo walbahaarka. Qofku wuxuu jeclaayoo uu waayey oo arrimaha adduunyada ka mida ka dhashay, amabase wuxuu dhibsanayo oo ku dhacay, ama mustaqbal aan la gaadhinba inuu ka sii warwaro, maxaa sababa? Sababta haddii la garto, waxaa fududaanaysa in cudurkii iyo xanuunkii laga fogaado. Ka hortag baa la samayn karaa. Qofku inuu iska daweeyo, qofkii uu ku dhacay xanuunkuna inuu iska daweeyaa usoo dhowaanaysa. Asbaabtu waa badan tahaye, qaar baynu ka tilmaamaynaa. Waxaa ka mid ah alcuquubatu cala almacaasi. Dadka qaarkood oo adduunya nooc walba haysta, oo Ilaahay caafimaad siiyey, oo laga yaabo madaxtinimo meel sare inay ka gaadheen, ayaa quluubtooda Ilaahay wuxuu ku furaa murugo, warwar iyo walbahaar. Meel allaale iyo meeluu ka socdo qofku aanu garanahayn. Wuxuu noqon karaa ciqaab Ilaahay uu ku ciqaabay dembi uu addoonkaasi galay. Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Aali Cimraan wuxuu kaga warramay dagaalkii Uxud iyo khalad ay saxaabada qaarkood galeen, oo inay iskhilaafeen, amarkii nebigana calayhi salaatu wasalaam aanay fulin, oo halkuu yihi jooga ay ka yimaadeen. Ilaahay wuxuu tilmaamay khaladka iyo dembiga ay galeen arrin uu abaalmarin uga dhigay iyo ciqaab. Fa ahaabakum ghamman bighammin. Abaalmarintoodii maxaa laga dhigay? Ghammi, yacnaa wax qalbigooda xanuujiya oo arrintaasi markay taagnaydba ku dhaca. Taasi waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka qaarkood oo dembaaba, waajibaad dayaca ama dembiye sameeya, inuu ku ciqaabo waxyaabaha qalbiyadooda xanuujinaya. Imaamkii Ibnulqayim wuxuu yidhi: algumuumu walhumuumu walaxzaan waadiiqu cuquubaatun caajila. Murugada, warwarka, walbahaarka, diiqadda qofku uu adduunyada ku dareemaa waa ciqaabyo loo soo dedejiyey. Wa naarun dunyawiya wa jahannamu xaadira. Waa naar qofka adduunyada ku heshay oo ku gubaysa, waa jahannama timiba qofka adduunyada ugu timi.
Qofka waxyaabahaasi ay ku dhacaan aad buu u dareemi karaa, waa ciqaab. Qofka hurda u dhadhami mayso, oo cunta u dhadhami mayso, oo farxi maayo, qosli maayo, dhoolla caddayn maayo, oo dadka bani aadamka iyo bulshada si fiican ula noolaan kari maayo. Cidhiidhi iyo go'doon buu qofku gelayaa, noloshiisoo dhammina qadhaadh iyo kadeed bay noqonaysaa. Waxaa kaloo keena cudurradan faraaqu alqalbi waaruux min aliimaani billahi waalcamali saalix, in qofka qalbigiisa iyo ruuxdiisu iimaan ay ka maran tahay. Dadka u badane xanuunadan ay ku dhacaan, halka u dambaysana ay gaadhsiiyaan waa gaalada kufaarta ee mushrikiinta ah ee qalbigooda iimaanaanu ku jirin. Markaasaa Ilaahay tawfiiqdii uu ka qaaday, oo halkii ay ka raadsan lahaayeen iimaan dawo uga noqdo cudurrada, ayaa qofka wax cudurrada kusii kordhiya dawo ay uga deeyaan. Waxaa dhahan qofkan stress baa haya, muusiga loo shido, heeso ha loo qaado, waxaasay moodayaan inuu xanuunkani kaga tegayo. Markaasaa xanuunkii uu sii kordhaya, uu sii ziyaadaya. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja. Qofka Ilaahay uu doono inuu lumiyo oo tawfiiqda uu ka qaado, xumaan uu ku og yahay awgeed, Ilaahay laabtiisa wuxuu ka dhigaa mid cidhiidhiya oo dhibaato iyo culays weyn dareemaysa, kaannamaa yasacadu fi samaa. Iimaankii iyo khayrkii iyo wanaaggii oo dhan baa culays ku noqonaya, wuxuu ka dhignaanaya qof la yidhi samada kor. Kadalika yajcalu allahu rijsa cala aladiina laa yu'minuun. Laabtaa cidhiidhiga noqotay iyo kadeedka iyo culayskaa waxa u sababtaa buu Ilaahay sheegay, waa iimaan la'aanta. Waa ciqaab Ilaahay uu ku ciqaabay oo ka dhashay iimaan la'aantooda. Waxaa ka mid ah asbaabta nisyaanu alaakhira wa jaclu dunyaa alham alakbar. Qofku inuu aakhiro iskaba ilaabo oo hamigiisa u weyn uu ku seexanayo, uu ku soo toosayo, ee uu u soconayo, ee uu u taagan yahay adduunyo inuu ka dhigo. Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: idaa asbaxa alcabdu wa amsa, addoonku hadduu waa beriisto uu gabal dhacsado, wadunyaa hamuhu, adduunyana kelideed hamigiisa ay tahay, oo aakhiro qof ka fikiraya ama xusuusan oo ka warwarsan aanu noqon, xamalahu allahu humuumaha wa gumuumaha wa ankaadaha. Ilaahay wuxuu ku ciqaabaa inuu addoonka u xambaariyo adduunyada uu ka daba dhacay Ilaahay iyo aakhiro uu ku ilaabay warwaradeeda iyo walbahaaradeeda iyo dhibaatooyinkeeda oo dhan. Waa adduunyadu islahaa aad ku raaxaysatid ee raadiya aakhiro uu ku ilaabay, iyadii buu Ilaahay subxana wa tacaala dib ugu ciqaabaya. Wa wakalahu ilaa nafsi. Ilaahay addoonkaa wuxuu kala noqdaa ama ka haystaa waafajinta, ilaalinta iyo hanuuninta. Isaga iyo naftiisa loo kala baxaa. Qof naftiisa loo wakiishayna liibaani maayo, guulaysan maayo. Fashugila qalbuhu can maxabatihi bimaxabati alkhalq, aw fashagala qalbahu can maxabatihi bimaxabati alkhalq. Addoonka hamigiisu adduunyo unuu noqdo, Ilaahay qalbigiisa wuxuu ka mashquuliyaa jacaylka Ilaahay, waxaanu ka dhigaa mid khalqi un jecel. Wa lisaanahu can dikrihi bidikrihim, carabkiisuu Ilaahay ka mashquuliyaa xuska Ilaahay, wuxuu noqon midaan Ilaahay xus ahayn, adduunya un hadalhayo, iyadoon ka sheekaynaya. Wa jawaarixahu can taacatihi bikhidmatihim wa ashqaalihim, xubnihiisuu Ilaahay ka mashquuliyaa Ilaahay inay u cibaadaystaan ay addeecaan. Oo muxuu ku mashquuliyaa? Halkay Ilaahay u shaqayn lahaayeen oo ay caabudi lahaayeen xubnihiisu waxay noqdaan kuwa ku mashquulsan oo adeega makhluuqaad. Inaad arag qof leh marka la dhaha salaada tuko, maxaan salaad tukada, carruurtii baan u xamaalayaa. Subxaan Allah, Ilaahay baa tawfiiqdii ka qaaday oo cibaadadii rukunka labaad ee arkaanta islaamka ahayd kaga mashquuliyey inuu caruur xamaal u noqdo, iyadoo ay suurtagal u ahayd Inuu carruurtiisana u shaqeeyo, Ilaahayna caabudo, oo labadu aanay isdiidahaynba. Qaar baa waxay leeyihiin siyaasatu nnaas wa xukmihim baanu ku mashquulsannay, maamulkii dadka iyo hogaamintii iyo dantii guuda ummaddaanu ku mashquulsannay. Khaaliqii inay u khidmeeyaan oy u adeegaan ay caabudaan baa laga mashquuliyey. Waxa lagu mashquuliyey makhluuq iyaga oo kalaa inay u dulloobaan. Maxaa sababay? Waxaa sababay hamigoodii u weynaa ayaa adduunye noqday. Waxaa haddaba isweydiin leh, xanuunadaas saddexdee aynu sheegnay oo ah murugada oo sababteedu ay tahay wax lasoo dhaafay, alhamu oo sababtiisu ay tahay wax mustaqbala, warwarkoo sababtiisu ay tahay wax soo socdo aan la gaadhin, iyo alghamu oo sababtiisu ay tahay wax taagan, maxaa dawo u ah? Alcilaaju fi kitaab illah wa fii sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Dawadu kitaabka Ilahay bay ku taallaa iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo kitaabka Ilaahay markuu soo degay ee Nebi Maxamed Ilaahay u waxyooday, xanuunadani kuwa jira bay ahaayeen, dad baa laga daweeyey. Ilaahayna waa mid qeybkiiyo waxa maqan oge, cid kastoo xanuunadani ay ku dhacayaan Ilahay waa sii ogaa. Ilahay isagoo khalqigiisa u naxariisanaya dawadooda ayuu ku sheegay kitaabkiisa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ummadda waa usoo faray. Dawada koobaad ee ka dawaa murugada, warwarkiiyo walbahaarka waa aliimaan walcamal saalix. Qofku mar haddaanu iimaan lahayn saddexda way suuran yihiin. Mar kasta oo iimaankiisu uu hoos u dhacana saddexdaasi way u soo dhowaadeen oo way ku soo durkayaan. Camalka wanaagsanina iimaanka ayuu ka mid yahay. Camalka wanaagsan waxaa soo gelaya waajibaadkii Ilaahay ina faray, salaad iyo soom iyo zake iyo xaj iyo xuquuqda khalqiga badan, birulwaalideyn iyo silaturaxim iyo kuwa lamidka. Waxaa kaloo soo gelaya sunnayaasha, salaad sunna ah, dikri, soom sunna ah. Waxaa kaloo camalka wanaagsan soo gelaya tarku maa naha allahu canhu lilaah, in Ilaahay daraaddii looga tago iyadoo Rabbi loo hoggaansamayo, la jecelyo oo la weyneynayo wuxuu Ilaahay addoomaha u diiday. Kullu hada min alcamali saalix, waana qaybaha iimaanka kuwa ka mid a. Ilaahay diintiisa in lagu toosnaado oo dembiyadii hore aynu usoo sheegnay cudurradan inay sababaan oo cudurradani ay yihiinba ciqaab ka dhashay addoonku inuu Ilaahay daraaddii uga tago. Faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Ilahay wuxuu yihi qofka hanuunkayga raacaa lumi maayo, baadiyoobi maayo, waddo saxa ayuu cagta saaray, kadeedmi maayo, adduun iyo aakhiro midna ku kadeedi maayo, labadaba raaxa ayuu ku noolaanaya. Wa qaala tacaala man camila saalixa min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Qofka sameeye buu uhi Ilaahay camal saalixa oo laba ama dhadiga, markaa camalka saalixa ee wanaagsan uu samaynayana qof muumina ah oo iimaan qalbigiisa uu ku jiro, falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Ilahay wuxuu ku dhaartay oo dhaar uu ku adkeeyey inuu ku noolayn doono nolol wanaagsan. Meesha nolosha wanaagsan uu ku helayo Ilaahay ma carabaabin, si gooniya uma sheegin. Waxay noqonaysaa adduun iyo aakhiraba in nolol wanaagsan ku noolaado. Laakiin nolosha wanaagsan adduunyada inta la jooga maaha sida dad fara badani ay suuraysteen ama ay moodayaan, in xoolo la helo ama madax la noqdo ama naftu wax allaaliyo waxay doonaysa loo fuliyo, hoggaanka loo sii daayo, hawadeeda la raaco. Nolosha wanaagsani adduunyada inta la joogo waa raaxada qalbiga, waa qofku inuu noqdo qof qalbiga ka raaxaysanaya. Hadduu doonayo ha aradnaado oo ha cagaagnaado sidii saxaabaduba xaaladaha qaarkood ay ahaayeen, ha noqdo mid gaajoonaya sidii Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam habeenne isku xiga uu u seexan jiray isagoon timirta caamida nooca u liita wuxuu ku gaajo baxo aan ka helin. Haddana waxay ku noolaayeen nololta u wanaagsan, raaxada qalbigay haysteen. Imisaa dheragsan, imisaa xaragoonaya, imisaa gawaadhi qurux badan wata, imisaa ku jira Guryo waaweyn oo balballaadhan oo fiilooyina dabaqya. Haddana haddii la waraysto la yidhaahdo ka waran, maxaad ka haysaa raaxo iyo badhaadhe adduunyo, odhanaya wallahi waxa ma hayo, warwar baa idilay iyo murugo iyo walbahaar. Marka noloshaa wanaagsan oo ah nolosha ka maran cudurradaas, murugada, warwarka iyo walbahaarka, aayaddu waxay tilmaantay in lagu gaadhayo camalka wanaagsan. Tusaale waa salaada. Waa salaada qofku uu sidii Nebi Maxamed u tukado. Waa salaada khushuucda wadata ee qofku aanu xubnaha un ka tukanayna qalbigana uu ka tukanayo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dawada ka noqda cudurradaas. Wastaciinuu bisabri waasalaa wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Salaadaa lagu raadiyaa, lagu baadi doonaa kaalmada Ilaahay iyo gargaarkiisa. Salaadaa la yskaga daweeyaa cudurrada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si dhaba ayuu u gartay una dhadhamiyey salaaddu inay tahay dawada qalbiga. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: wa jucilat quratu caynii fi salaa. Waxa qalbigaygu uu ku raaxaysto ee qalbigaygu uu ku farxuu ku indho doogsado salaadda ayaa la geliyey. Walihaada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu culays dareemo oo ahamahu amrun, arrin uu warwargeliyo, nebigu fazica ila salaa, salaaddu ku irkan jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allaha khaaliqa ah ee axwaasha bedela arrimahana hagaajiya ayuu xidhiidh toosa la samayn jiray, markaasuu xaalku isbedeli jiray. Waqad iqtadaa bihi fii dalika saxaabatuhu alkiraam, saxaabadiisii khayrka badnaa arrintaa rasuulka waa kaga daydeen. Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canh isagoo safar ku jira ayaa war dhiiladii soo gaadhay, waxaa loo sheegay walaalkii inuu geeriyooday. Waynu ognahay maanta in badanoo dadka ka mid a warka noocaasi markuu soo gaadho waxay yeelaan. Inta Ilaahay xusuusataa waa inta yar baa la odhan karaa bani aadamka si guud marka loo qiimeeyo. Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhu nazala wa sallaa, gaadiidkiibuu ka degay, waddadiibuu dhinac uga baydhay si geerida loo soo sheegay qalbigiisa aanay u xanuujinoo aanay ugu furin murugo, warwar iyo walbahaar. Salaad ayuu tukaday Cabdullaahi bn Cumar radia allahu canhu. Towbada ayaa ka mid ah acmaasha fiican ee dawada ka ah murugada, warwarka iyo walbahaarka. Waayo dembiyadu fasaadka ay sababaan iyo kharibista nolosha ay kharibaan bay cuduradani ka mid yihin. Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Mar kasta oo aad dareento murugo, warwar iyo walbahaar, iimaankaaga dib ugu noqo, miisaanka sar, ziyaadi oo kordhi oo kor u qaad, camalka saalixa badi oo wanaaji, dib isugu noqo oo isxisaabi, wixii aad khaladay hagaaji, dembiga Ilaahay kaa fogeeyeyna ka soo noqo oo Rabbi subxaana wa tacaala u soo dhowow. Si dhaba ayaad u heli doontaa dawada cudurradaas, dhibkoodana aad uga badbaadi doontaa. Arrinka labaad murugada ee murugada, warwarkii, walbahaarka dawada ka ahi waa macrifatu xaqaarati dunya. Waa qofku si dhaba inuu aqoonsado oo yaqiin qalbigiisa gashay ay noqoto liidashada adduunyadu. Dadka badankooda waxaa u sababa murugada, warwarkii, walbahaarka adduunyo. Adduunyo ay jeclaayeen oo ay waayeen wakhtigii lasoo dhaafay, ama mid ay isleeyihiin waad waayi doontaan wakhtiga soo socda, ama wakhtigaa ay joogaan ay ka faramaran yihiin ayaa xanuunadan sabab ugu noqota. Adduunyadaa qalbigooda ku weynaatay, markaasay cudurradan u sababtay. Laakiin hadday garan lahaayeen qiimaha dhabtee adduunya ay leedahay, gaar ahaan marka aakhiro la garab dhigo, adduunyo kasta oo seegta, mid kasta oo ay jeclaayeen oo gacmahooda ka baxda, mid aan laba gaadhin oo soo socota, umay warwareen, kamanay murugoodeen.
Adduunyada wixii tegey haddaad xaqiiqadeeda garato ee ku seegay, waxaad garanaysaa annahu laa yastaxiqu alxusna calayh, wax in loo murugoodo mudanba inaanu ahaynba. Wa ana mustaqbalaha almajhuul laa yastaahil xamla alhami calayh, mustaqbalkeeda aan la garanayn inaad gaari doontaba iyo siduu noqon doonabana inaanu istaahilin in laga warwaro. Walihaada Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada xaqiiqadeeda oo la garto wuxuu dawo uga dhigay cudurro badan oo kuwan caawa aynu ka hadlayna ay ka mid yihiin. Aad baanay Qur-aanka ugu soo noqnoqotay muujina Ilaahay uu muujinayo liidashada adduunyada. Ilaahay addunyaa baabuu ku magacaabay, waa mid liidata, waana mid qariibatu zawaala, goorta ay baaba'aysa ay suulaysaaba ay dhowdahayba. Waa ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cumriga ummadda Nebi Maxamed iyo wakhtiga adduunyada ay ku leedahay ku qiimeeyey haddii adduunyadii maalin laga soo qaado casar iyo maqrib inta udhaxayso kale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi isagoo qof wanaagsan oo qoomkiisii la dardaarmay hadalkiisa inoo sheegaya: yaa qawmi inamaa hadihi alxayaatu dunya mataac, adduunyadani waa sahay yar oo hoosaysoo liidata. Marka yaanay Ilaahay subxaana wa tacaala idin seejinin, iimaanka yaana idin baalmarin, aakhirana yaana idinka mashquulin. Wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar, daarta dhabta ah si dhaba loo degaya. Adduunyadu waa xereguul, laakiin daarta dhabta ah ee la degaya lagu nagaanayo ee aan laga guurahayn, meel looga hayaamaya haba yaraatee aanay jirin, waa daaru alaakhira, miday u fiicnaato iyo miday ku xumaataba. Famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliil buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Marka adduunyada lagu odhan maayo, diintu ku odhan mayso adduunyada ha tabcanin, waxaad ku noolaatana ha ka baadi doonin, ee guri hoosta ka soo xidho. Bal shareecadu waxay dhiiri gelinaysaa alkasb alxalaal, qofku tabcasho xalaala inuu la yimaado. Laakiin talada taa lagu raacinaya waxay tahay adduunyada qalbiga yaanay kaa gelin, mid qalbigaaga hantida yaanay noqonin, xaara inaad ku dhacda yaanay sabab kuugu noqon, waajib inaad dayacdo aad ka tagto yaanay kugu kalifin adduunyo. Adduunyadu aakhira yaanay ku ilowsin, inaanay kaa mashquulin, Ilaahay inaad ka fogaato yaanay kuu sababin. Arrinta saddexaad ee cudurradan aynu sheegnay dawada ka ahi, weliba dawooyinka ugu muhiimsan ka mid ah, waa aliimaanu bilqadar waalridaa waltasliimu liqadaa'i illaah waalqanaacatu bima qasama allahu laka. Waa inaad qadarka si dhaba oo dhammaystiran aad u rumayso, ood raalli ku noqotaad oggolaato wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xukumay, oo aad ku qanacdo wuxuu Ilaahay qayb ahaan kuu siiyey. Rumaynta qadarka macnaheedu waa maxay? Waa inaad si dhaba u rumayso wax walba Ilaahay inuu ogaa intaanu khalqiganba abuurinba, arrimaha oo dhammina cilmigaa Ilaahay inay ku salaysan yihiin, wax walbana Ilaahay looxulmaxfuudka inuu ku qoray, wuxuu Ilaahay doonay mooyaane wax kale inaanay dhac ahayn, makhluuq oo dhan Ilaahay inuu abuuray, ficilkiisa iyo wuxuu sameeyey khayr iyo sharna Ilaahay subxana wa tacaala ka abuuray inuu yahay. Inaad u hoggaansanto xukumka Ilaahay oo aanad la murmin oo aanad isu cadhaysiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xukumay. Arrintaasi waa dawo aad iyo aad u weyn. Wixii dhacay ee tegey haddaad si dhaba u rumaysan tahay intaanu Ilaahay ku abuurin inuu Ilaahay sii ogaa qorayna inuu dhici doono, sabaad uga murugoota maba jiraba. Waayo inuu dhacaa mar walba lagama fursadaan ba ahayd. Isku mashquulin maysid xataa haddaan sidaa yeeli lahaa, haddaana waxaa sameeyeen, waxaasi muu dhaceen. Mar hadduu dhacay waxaa caddaatay Ilaahay inuu qadaray oo inuu dhacaa ay ahayd lagama fursadaan. Wixii wanaagsanaa ku seegayna inuu ku seego aanad helini xukum Ilaah horreeyey inay ahayd haddaad rumaysan tahay, isna isku mashquulin maysid. Hadda maxaa xaasila oo mowqif saxa in laga qaato mudan ayuu arrinkaa uu ku soo ururaya.
Waxaad ku qancaysaa bimaa qasama Allahu laka. Hadday noqoto abuurka qaabka Ilaahay uu ku abuuray, hadday noqoto cidda Ilaahay uu kaa abuuray, oo karaahiyeysan maysid muxuu hebel aabba igu noqday, kana warwari maysid. Kaa taajirkee xoolaha badan haystaa miyuu aabba ii noqdo? Wuxuu Ilaahay ku siiyey maal iyo walad iyo cilmi ayaad ku qancaysaa. Noloshaadoo dhami raaxe iyo khayr bay markaa noqonaysaa. Aliimaanu bilqadaa'i waalqadar waa raaxada adduunyada iyo nolosha wanaagsana aakhiro qodobada lagu gaadho kuwa ugu muhiimsan mid ka mid a. Suhayb saxaabigii la odhan jiray wuxuu yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'min, addoonka mu'minka arrinkiisu la yaab buu leeyahy. Ina amrahu kullahu lahu khayr, arrinkiisa oo dhami khayr buu u yahay. Hadday dhibaata ku dhacdo, haddii wuxuu jeclaa seego, hadduu wanaag helo, addoonka muuminka iimaankiisa ayaa ka dhigaya arrimihiisa oo dhan khayr iyo wanaag. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Waa arrin iimaanka lagu helo, qof muumina mooyaane qof kale ma haysto. In asaabatu saraa shakar, siduu arrinkiisa oo dhami khayr ku noqonayo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam caddeeyey. Haddii uu helo wax lagu farxo naftu ay jeceshahay, allihii siiyey buu mahadnaqayaa. Fa kaana khayran lah, wanaaggii uu helay iyo nicmadii khayr bay u kordhisiiyey Ilaahay inuu shukriyo mahadnaq ugu dhowaado. Wain asaabatu daraa sabr, waxuu dhibsado xanuujiya hadduu ku dhacana wuu sabraya, lilaahi buu u sabrayaa. Fa kaana khayran lah. Dhibaatadii addoonka mu'minka ah markii mowqif saxa uu istaagay, waajibkii la gudboonaana uu yeelay, khayr baabay u noqotayba. Walihaada dhibaatooyinka Ilaahay uu kuu qadaray shar iyo dhibaato barax tiran maaha. Waxaa laga yaabaa qaarkood khayr iyo wanaag badan inay kuu leeyihiin, laakiin aduu aad dhibsanayso, sida Ilahay uhi casa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum. Imisaa qof galay shil baabuur oo isagu markaa aad u dhibsanayey, laakiin sababu noqday an yatuuba ila Allah, inuu Ilahay u toobad keeno. Taariku salaad ahaayoo salaaddii bilaabay, balwad iyo waxaan wanaagsanayn ku mashquulsanaayo ka toobad keenoo iska daayey, macaasi faraha kula jiri jiray. Imisaa qof xanuunsaday oo xanuunku dhibsanaayey ee xanuujinaya damqaya, sabab u noqday inuu addoon Ilaahay oo toosan u noqdo. Imisaa xoolo lahaa oo xoolahoodu ay u sababeen kibir iyo Ilaahay inay ka fogaadaan oo macaasida ay dhinac walba u dhex qaadaan, oo Ilaahay xoolihii uu ka qaaday, oo marka Ilaahay xoolaha uu ka qaaday iyagu ay dhibsanayeen, laakiin taasi khayr ay u noqotay, toobad keeneen. Waxaan garanayaa nin ka mida dadkii magaaladii nala deganaa, taariikhdiisa, xoolo badan buu haystay wakti waktiyada ka mid ah. Waktigaa xoolaha uu haystay Ilaahay aad buu uga fogaa, xaq Ilaahay iyo mid khalqi midna ma dhowri jirin, xataa xaqa waalidkii iska dhaaf cid kale. Mar qura ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala xoolihii farihiisa ka saaray, fatagayara xaaluhu tamaaman. Waxaan arkay ninkii aan salaad aanay is aqoon safkaa hore masaajidka fadhiya oo wacdigiiyo dersiga dhegaysanaya. Wa arjuu lahu xusna khaatima liannahu maata calaa hadi alxaala. Khaatimo wanaagsan baanan u rajaynaya, waayo xaaladdaasi ayuu ku dhintay, xaaladdaa wanaagsan. Waxaa laga yaabaa isagu xoolaha farihiisa ka baxay inuu dhibsanayey. Dad badani waxaa laga yaabaa inay u warwarsanaayeen oo ay lahaayeen ninkii hebele maalqabeenkaa wuu kacay oo caydh buu noqday, laakiin caydhnimadaasaa dantiisuba ay ku jirtay. Ilaahay baa yaqaana addoomihiisa sida danta u ah iyo waxa ay ku hagaagayaan. Walihaada wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro oo uu ku qaybiyo, ku qanac oo raalli ku noqo. Ilahay wuxu uhi maa asaaba min musiibatin ila biidni illah waman yu'min billahi yahdi qalbah wallahu bikulli shayin caliim. Bal hadda u fiirso, musiiba dadka markay ku dhacdo, horta qadar Ilahay bay ku dhacday musiibadaas. Dadku way qaybsamayaan, kuwo uu soo ifbaxo uu muuqdo iimaanuhum bilqadar, rumaysnaantay qadarka rumaysan yihiin. Kuwaa Ilaahay wuxuu tilmaamay abaalmarintooda inay noqonayso Ilaahay qalbigooda inuu hanuuniyo. Musiibadii bay hanuun ka qaadayaan, musiibadii ku dhacday ayaa qalbigooda dawo u noqonaysa.
Limaada? Liiimaanihim bilqadar. Lakiin haddaanay qadarka rumaysnayn ama iimaanuhum bilqadar uu yahay daciif, mid hooseeyoo liita, musiibadaasi waxay u sababaysaa murugo, warwar iyo walbahaar. Alqanaaca waa qodob aad iyo aad muhiim u ah, dawana kaa xanuunadaas. Sidaa awgeed buu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ana alghinaa laysat bikahrati alcarab. Qaninimada iyo hodannimadu maaha adduunyada maal adduunyo noocyadiisa kala duwan in badan inaad ka haysato maaha. Imisaa xoolo badan haystoo qalbiga caydhka ah oo xoolahooda cid kale inay wax ka siiyaan ama Ilaahay diintiisa geliyaan iska daaye, xataa naftooda aan quudhahayn oo dhar fiican aan ka xidhanahayn oo guri fiican aan ka gelahayn oo cunto fiican aan ka cunahayn, waa ku kadeedayin xoolahoodii. Haninimadu waa maxay? Inama alghinaa ghina nafs. Qaninimadu waa qaninimada nafta, waa qalbiga inaad hani ka ahaato. Oo qaninimada qalbiga maxaa lagu gaadha? Qanaacada. Inta Ilaahay uu ku siiyey xalaasha haba yaraatee inaad ku qanacsan tahay oo xaaraan aanad u hanqaltaagahayn oo xalaasha indhahaaga aanad ka lalinahayn. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: tuuba liman rusiqa kafaafa wa qanacahu allahu bima aataah. Waxaa janno gelaya, nolol wanaagsanna helaya, qofka Ilaahay arsaaqadiisa uu ka dhigay nolosha aasaasigaa mid ugu filan oo u daboolaysa, Ilaahayna qanaaco uu siiyey intaa uu siiyey. Arrinka afraad ee dawada kaa xanuunada aynu sheegnay waa tadkiiru nafsi binicami illaahi calayha. Waa nafta inaad xusuusiso nicmooyinka Ilaahay uu siiyey. Wax ku dhaafay inaad ka murugooto maxaa sababaya? De waxaad isleedahay waxaas wanaag buu kaala maqan yihi ama wanaag buu kaa dhimay oo uu kaa yareeyey. Mustaqbalka inaad ka warwarto maxaa sababaya? De waxaad isleedahay waxbaa kaa dhimina, talo mustaqbalka maad heli mise waad waayi, ama waxaan Ilaahay uu ku siiyey sidan muusii ahaan mise mustaqbalka wuu baabi'i doonaa. Dawadu waa inaad naftaada u sheegto, nafta madaxeeda laga bilaabo ilaa halka ay ku taagan tahay iyo inta ku hareeraysanba nicmooyinka Ilahay inay buuxiyeen. Alcabdu maghmuurun binicam illah. Waa addoonkee? Addoonka adduunyada inta uu ka hayaa ay ugu yar tahay, dhibaatada adduunyada ku dhacda dhibaato adduunyahayna ay ugu badan tahay, kaasaa nicam Ilaahay buuxa. Iska dhaaf kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkii adduunye u buuxiyey, dhibaatooyinkeediina Rabbi iyo masaa'ibkeediina uu ka badbaadiyey. Waxaan addoonku u murugoonayo, uu walbahaarayuu ka warwarayaa, inta uu haysto haddii la garab dhigo wuxuu noqonayaa wax aada u yaroo aada u liita. Laakiin maxaa murugada keenay? Maxaa warwarka dhaliyey? Maxaa walbahaarka sababay? Nicamkan tirada badan ayaan addoonka u muuqan oo aanu tirsanayn oo aanu xusuusnayn. Adduunyada ma joogo addoon ka maran nicmooyinka Ilaahay. Oo arrinku waa sida Ilaahay uu yidhi: wa asbaqa calaykum, calaa man? Cala annaasi ajmaciin, waa dadka oo dhan. Ilaahay wuxuu idin huuyey nicamahu daahiratan wa baatina, nicamkiisa oo mid muuqata iyo mid qarsoonoo marka la waayo un la dareemo labadaba leh. Wuxuu idhi imaamkii weynaa ee murabbiga ahaa ee Qur'aanka fasiray, alimaam Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asicdi: wakulama ta'amala alcabdu fi nicami illahi daahirati walbatina addiiniyati waddunyawiya ra'aa rabbahu qad actaahu khayra kaiira. Addoonku markastuu u fiirsado nicmooyinka Ilaahay, kuwa muuqdiyo kuwa qarsoon, kuwa dadka oo dhan u muuqda iyo kuwa dada ka qarsoona isagu si gaara u og yahay, iyo kuwa dadka oo dhan ba ka qarsoon oo nicmo diineed leh. Inuu Ilaahay muslim kaa dhigay waa nicmo intee leeg, maxaa gooya ee lagu iibsan karaa? Inuu Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa ku waafajiyey ka waran ee nicmo adduunye leh. Wuxuu si dhaba u arkayaa addoonku hadduu nicamkaa u fiirsado Ilaahay inuu siiyey khayr fara badan, wa dafaca canhu shuruuran mutacadida, oo Ilaahay uu ka difaacay Sharar iyo dhibaatooyin aada u tiro badan. Arrinka addoonku inuu garto uu dareemo muxuu ka faa'iidaya? Qaala raximahu llah: walaa shaka ana hada yadfacu alhumuuma waalghumuum wa yuujibu alfaraxa waasuruur. Mar kastood nicamka Ilaahay ku siiya aqoonsato oo naftaada aada xusuusiso, mar kastoo ay dhibaato dareento ama ay wax tirsato ama ay wax tabto, waxay arrintaasi dawo kaaga noqonaysaa warwarkiiyo walbahaarkiiyo murugada. Waxaanad ka qaadaysaa, ile nicamka waa lagu farxaaye, farxad baad ka qaadaysaa iyo reenrayn. Imisuu Ilaahay nicamku siiyey? Bal tiri, ma tirin kartid. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Caqli buu Ilaahay ku siiyey, qofkaaga miyir qabow. Caafimaad buu Ilaahay ku siiyey, xataa hadduu xanuun ku hayo, xanuuno badanoo ka daran buu Ilaahay kaa badbaadiyey. Nabadgelyuu Ilaahay waddankaaga kugu siiyey. Waxaad cuntood ku noolaataa buu Ilaahay ku siiyey. Ile marraad dhiman lahaydood gaajiya haraad u dhiman lahayde, waxaad ku socotaa waa risqi Ilaahay ku siiyey, biyuu Ilaahay ku siiyey, hawuu Ilaahay ku siiyey. In yar haddii naqasku uu kugu xidhmo, dhibaatada ku soo gaadhaysa waad garanaysaa. Bilaash baad ku neefsanaysaa oo hawadaa Ilaahay aad ku qaadanaysaa maalin walba iyadoon lacag lagaa siin. Hadduu naqasku ku qabto, cillad samabada ku timi ama xagga wadnaha ka timi awgeed, oo dhakhtarka lagu geeyo, sariirtu waa lacag, ogsajiinta lagugu rakibayna waa lacag, dawada lagugu muday ama lagu siiyeyna waa lacag. Bal nicmadan Ilaahay bilaashkaa ka war ee aana dareensanayn. Qofka indhaha qabow, laba indhood bu Ilaahay ku siiyey, laba dhagood bu Ilaahay ku siiyey, carab buu ku siiyey, laba lugood buu ku siiyey, laba gacmood buu ku siiyey. Waxbaad adigu aragtaa, kuwa indhalabaa adduunyada jooga. Waxbaad adigu maqashaa, kuwa dhagalabaa jooga oo nicmadaasi ay ka maqan tahay. Ilaahay wuxuu ku siiyey diirkaa quruxda badan. Mararka qaarkood laga yaabo shaydaanku inuu kugu idhaahdo: waa maxay madowgani? Muxuu Ilaahay qof cadi iga dhigi waayo? Balka barasku ku dhacay ka waran, ee caddaanka adigu aad raadinaysa dhibsanaya, ee jeclaan lahaa diir madoobi inuu soo noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala qaar badan buu caqligii ka qaaday, adigana miirqab buu kuu daayey. Ta'ammal fii nicam illaah wa fakir. Mar walba Ilaahay nicmooyinka uu ku siiyey ka fikir, naftaadana xusuusi, tiri oo nafta u sheeg, dafiraaddeedaa badan oo caddaymahana soo hordhig. Ilaahayna uga mahadnaq subxaana wa tacaala. Ziyaadaad heli doontaa. Lain shakartum la aziidanakum. Inta kaa maqan baa iman doonta. Laa tukadir hadihi nicam bilhumuum walaxzaan walghumuum. Nicmooyinkaa Ilaahay uu ku siiyey ka faa'iidayso, ku raaxayso, ku farax, si fiican ugu noolow. Ha ku dhooqaynin oo ha ku qasin murugo aad ka murugoonayso nicmo qura ama nicmooyin la tirin karo oo ku seegay oo aad weyday, ama dhibaato kugu dhacdo waxba aan noqon ahayn marka la garab dhigo inta dhibaato Ilaahay uu kaa badbaadiyey ee dad kale ku dhacday. Si aad Ilaahay nicamkiisa si dhaba ugu garato, ha eegin nicamka adduunye dadka kaaga sarreeya. Taasi waxay keenaysaa nicmada Ilahay inay kula yaraato. Ilaahay baa dadka ka dhigay dabaqaad kala duwan, waa xikmatullah. Ibtilaa iyo imtixaanna waa la socdaa. Nicamkan Ilaahay ee nicamka adduunye ah, haddaad doonayso si dhaba inuu qalbigaagu u aqoonsado, u dareemo, dadka kaa hooseeya eeg. Xanuunma ka cabanaysaa? Dhakhtarka tagoo soo dhex mar, qaar kaa daran baad ku arki doontaa. Markaasaa nicmada Ilaahay ku siiyey aad arki doontaa, waad garan doontaa. Faqri haddaad ka cabanayso, qaar kaa daran baa jira. Wax kastoo aad ka cabanayso qaar kaaga hooseeyaa jira. Walihaada buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Ka idinka hooseeya eega. Nicamka adduunye marka la joogo, ka idinka sarreeya ha eegina. Fadalika ajdaru an laa tasdaruu nicmat Allahi calaykum.
Inaad kuwa idinka hooseeya eegtaan oo kuwa idinka sarreeya aydaan eegin ayaa idin gaadhsiinaysa oo dhabaynaysa inaydaan nicmada Ilaahay yaraysan oo qadarka nicamka Ilaahay subxana wa tacaala aad garataan. Yaa Cabdallah, ha ka mid noqonin kuwa Ilaahay uu yidhi yacrifuuna nicmat Allaahi uma yunkiruunaha. Ilaahay nicmadiisii way garanayaan, haddana way dafirayaan. Beledkeennan aynu joogno taasi waxaad mooddaa inay aada inoogu badan tahay oo weliba ay soo ifbaxday oo warbaahinta lala taagan yahay oo dad badani ay ku tiraabayaan waxba ma hayno, maxaynu meesha ku haynaa? Marka nicmada nabadgelyada marka lasoo hadal qaado xataa ay odhanayaan nabad nabad unbay aad leedihiin, nabadi maxay taraysaa, nabadda miyaa la cunaya? Nicamkii Ilaahay bay iyagoo garanaya dafirayaan. Isagoo Ilaahay xoolo siiyey buu odhanayaa waxba ma haysto. Xataa waxaa aadaabta saxdaa khilaafsan, miskiin hadduu wax ku weydiisto marka aanad diyaaru inaad siiso, inaad ku tidhaahda maaha Ilaahay hayna siiyo, nooc dafiraada baa ku jirta. Wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siiye aad dafirayso. Arrinka shanaad ee xanuunada aynu sheegnay dawo u noqda waa xusnu danni billah wa quwat rajaa. Waa inaad Ilaahay mala fiican ka malaysato, Ilaahay fadligiisa iyo nicamkiisana rajo weyn aad ku qabto. Maxaa sababa murugada? Qofku waxaan wanaagsanayn buu Ilaahay ka malaysanaya. Mar haddaad waxaa wanaagsan weyday, wax kala heli maysid oo wanaagsan, ama dib kuu soo mari maayo. Dhibaatadaa kugu dhacday weligeedba saasay kuu dul saaraanaysaayo kama bogsan maysid. Xanuun baa ku dhacaya, markaasuu aad u murugoonaya ama u warwaraya, waayo Ilaahay buu waxun ka malaysanaya oo xanuunka inaanu kaba bogsanaynba. Wuu rajo go'ayaa oo shifaaga Ilaahay uu bixiyo awoodda u leeyahay ayuu ka rajo go'ayaa. Dabeetana markaasay xanuunadani ku soo ururayaan. Ilaahay subxana wa tacaala suu xadiisulqudsiga ku sheegay, addoonkiisu wuxuu ka malaysto ayuu ka helaa. Anaa cinda danni cabdii bi. Haddaad Ilaahay khayr ka malaysato oo aad ka filato, aad ka rajayso, waad ka heli doontaa. Haddaad wax kale Ilaahay ka malaystana waxaasaad ka heli. Ogowna maba jiro wax sababaya Ilahay inaad xumaan ka malaysato ama Ilaahay inaad ka rajo godo, waayo Rabbigaa waa hani, Rabbigaa waa kariim, waa deeqsi khayr badana ah. Labadaa magacee Ilaahay magacyadiisa ka mid a haddaad macnahooda si dhaba u garato, xaaladdu si kastay kuugu adkaato ma murugoonaysid, mana rajo dhigaysid, mana quusanaysid. Ha quusanin yaa Cabdallah dhibaato kugu dhacday awgeed oo laga yaabo sidaynu hore u sheegnay inay dhinac kale khayr kaaga tahayba, mustaqbal aan weli imanba oon laba gaadhno inaad gaadhi doontaba aanad ogeyn, isagana ha u werwarin. Ilaahay baa inooga digay quusashada. Nabiyullaahi Yacquub wuxuu waayey laba inan oo u dhalay, Yuusuf iyo kii yaraa, meel allaale iyo meelay joogaan garan maayo. Yuusuf isaga waaba waayey, kii kale waa laga qaatay. Inamadiisii markuu diray muxuu ku yidhi? Waa wasiyatu nabiyin, dardaaran iyo tala nebi. Yaa bunaya dhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih walaa tayaasuu min rawxi illah. Inamadayda u taga oo Yuusuf iyo walaalkii baadi doon oo bar warkooda raadiyo soo xuuraama, hana quusanina buuri. Ilaahay farajkiisa ha ka quusanina. Inahu laa ya'asu min rawxi illahi ila alqowm alkaafiruun. Yaa ka quusta farajka iyo xaaladdu inay isbeddesho? Gaalunbaa ka quusata, Ilaahay ka rajo go'ay. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Naxariista Rabbiga waxaa ka quusta un qof lumay. Weliba dalaalka halkan aayadaha kalaa fasiraye kufri baa looga jeedaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaabuu tilmaamay qofka muuminkaa markay xaaladdu ku adkaato inuu farajku u dhowyo ay tahay inuu bushaaraysto. Waclam ana alfaraja maca alkarb wa ana maca alcusri yusra. Farajku kurbaduu la socdaa, waa ku xigaa, adaygana fudayd iyo faraj baa la socda. Wixii aad ku gaari lahayd un adigu la kaalay, oo inaad Ilaahay mala fiican ka malaysato, ood rajada xoogayso, ood Ilaahay ka baqato, ood u hoggaansato, sida Ilahay uu yihi: waman yattaqi illah yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Arrinka lixaad ee cudurradan dawada ka ahi murugada, warwarka iyo walbahaarka waa dikrullah wa ducaa'uhu. Waa inaad Ilaahay xusto ood Ilaahay ammaanto subxaana wa tacaala, magacyadiisa iyo sifaatkiisa aad ku ammaanto. Waa inaad Ilaahay barido subxaana wa tacaala oo xanuunada aad ka magan gasho, hadday kugu dhaceenna Ilahay aad weydiisatay inuu kaa daweeye. Ilaahay dikrigiisu waa ka sababa deganaanshaha qalbiga, wehello nafta u noqda, isagaa tagsiye murugada, warwarka iyo walbahaarka. Ilaahay baa yidhi: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Xuska Ilaahay bay qalbiyadu ku xasilaan. Mana xasili kara qalbigu hadduu murugaysan yahay, warwarsan yahay, walbahaarsan yahay. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu baryi jiray. Wuxuu Ilaahay ka baryi jiray xanuunno Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Allahuma innii acuudu bika min alhami, ilah waxaan kaa magan gelayaa warwarka, waalxusni murugada, waalcajzi tabardarrada, waalkasal wahsiga, waalbukhl bakhayltinimada, waaljubni fulaynimada, wa dalaci dayni wa ghalabati arijaal, culayska deynta iyo amaahda, iyo raggu inay iga adkaadaan oo iga khaalib noqdaan. Wuxuu Nebi Maxamed sheegay adkaar badan, dikriye badan oo xanuunadan dawo ka ah, sababna u ah farajka, xaaladda adag in laga baxo oo farajka Ilaahay u yimaado. Dikriyadaas ay nala gudboon tahay inaynu qaybno si aynu u akhrisanno, dusha inaynu ka xifdino, macnahooda inaynu fahanno, markaynu akhrinayno macnahooda inaynu u fiirsanno, liannaha taxmilu fii tayaatiha macaani cadiima. Dikriyada haddaad u fiirsato macnayaal aada u waaweyn baa ayaa ku dhex jira. Abu Daawuud wuxuu wariyey can Abi Bakra nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ducaau lmakruubi, qofka kurbaysan, qofka murugaysan, qofka warwarsan, ka walbahaarsan, ducada ay tahay inuu ku ducaysto ee arrimaha dawo uga noqonaysaa waa inuu yidhaahdo: allaahuma raxmataka arju, Ilaahay raxmaddaadaan rajaynaya, raxmaddaadun baan rajaynaya. Raxmataka oo mafcuulkii la soo hormariyey, ficilkiina waa tala dibdhigay arju ahaa. Yacnaa wax kaloo aan rajaynaya maba jirtaba, raxmaddaadoo qurun baan Ilaahu rajaynaya. Falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, Ilaahayow naftayda ilbidhiqsi ha igu hadlaynin, ee mar walba kay ilaalinaya, i dhowraya, ee ii gargaaraya Ilaahayow noqo. Wa aslix lii sha'nii kullahu, Ilaahu arrinkayga oo dhan ii hagaaji. Waa ducaau lmakruub. Ma xifdisan tahay? Ma taqaanaa macnaha ay tilmaamayso? Ma baratay? Ma akhrisataa haddaad taqaano? Allahuma raxmataka arju falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, Ilaahayow raxmaddaadaan rajaynayaa, naftayda ilbidhiqsi ha igu hadlayn. Wa aslix lii sha'ni kullah, arrinkayga oo dhan Ilaahu i hagaaji. Waxaa kaluu wariyey Abu Daawuud can Asmaa binti Cumays qaalat: qaala lii rasuulu llah: alaa ucallimuka kalimaatin taquuliihina cinda alkarbi. Asmaay saxaabiyad jaliilada ba ahayd. Saddex saxaabi oo aada caan u ah oo laba ay khulafada ka mid ahaayeen baa isaga dambeeyey. Waxay ahayd xaaskii Jacfar ibni Abi Taalib, markuu shahiiday waxaa guursaday Abubakr radia allahu canhu. Abubakr markuu ka dhintayna waxaa guursaday Cali bin Abi Taalib. Saddexdabana carruur bay u dhashay. Taquuliin, ma ku baraa kelimaad aad tidhaahdo marka kurbad iyo culays iyo dhibaata ay ku soo waajahdo? Waxaad odhanaysaa: Allaahu Allaahu Rabbii, macbuudka xaqa ah, macbuudka xaqa ah ayaa rabbigaya, isagaa i abuuray, ileh imaamula, oon addoonkiisii ahay. Laa ushriku bihi shay-an, Ilaahay subxaana wa tacaala cidnaba la wadaajin maayo oo shuraako uga dhigi maayo. Waa tawxiid, kelimaad tawxiida oo addoonku uu ku qiranayo addoonnimadiisa iyo ilahay inaanu ka maarmin, ilaahay kelinimadiisana uu qiraayo. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey inuu odhan jiray cinda alkarbi, markuu kurbo dareemo: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu samaawaati walard wa rabu alcarshi alcadiim. Waa kelimaad dhammaantood baa tawxiid, qiris addoonku uu qirayo kelinimada Ilaahay. Waa kelimaad koobsanaya magacyadii Ilaahay wanaagsanaa oo xambaarsan ammaan addoonku Ilaahay subxana wa tacaala uu ammaanayo. Waa kelimaad addoonku uu ku qirayo addoonnimadiisa iyo sida aanu Ilaahay marnaba uga maarmin. Kurbad kastoo haysata Ilahay baa faraj uga yeelaya. Tirmidi wuxuu wariyey can Sacad inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: dacwatu Dinnuun id dacaa wahuwa fii batni alxuut. Baryadii uu ku ducaystay Nabiyullaahi Yuunus isaga oo nibiriga calooshiisa ku jira. Hadda u fiirso, halkaasuu ku jiray, manu quusan. Wahaakada kaana xaalu lambiyaa, si kastoo xaaladdu uga adkaato, rajadooda way xoog badnayd, manay quusan jirin. Waa kaa Nebi Yuunus. Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam 18 sannadood buu xanuunsanaya oo jidhkiisu googo'ay oo dadkii oo dhami ka tegeen, xaaskiisii iyo laba walaalihii mooyaane. Haddana Ilaahay buu baryaye, muu quusan. Nabiyullaahi Zakariya da' buu ubad la'aan ku gaadhay. Wakadalika Nabiyullaahi Ibraahim ma odhan oday gaboobay baa tahay oo ma dhalayse, maxaa ducaa iskaga mashquulin. Ilaahay buu subxana wa tacaala uu baryayey. Wahaakada qofka muuminkahay si kastoo xaaladdu u adkaato Ilaahay buu baryaa, mana quusto. Maanta markuu iimaanku daciifay, afkaarta khaldan ee ilxaadigiina muslimiinta ay ku dhex faaftay, waxaa laga yaabaa qofka in lagu idhaahdo: war arrintani waxay u baahan tahay in awood wax lagaga qabtee, duca maxay ka taraysaa? Bal saddexdii nin ka warran ee godka roobka ka galay ee dhagaxa weyn aana dhaqaajin karini intuu buurta ka soo dhacay godkii uu ku daboolay. Haddaanad iimaan lahayn ama iimaankaagu daciif yahay oo halka aad ku jirta, maxaad odhanaysaa? Dee waad isdhiibaysaa, tastaslim lilmowt, iska jiifsanaysaa, anu inta geeridu imanaysaan iska jiifsado. Waayo dhagaxani wuxuu u baahan yahay raaficaad, cagafyo waaweyn iyo wiishash iyo wax in lagu dalbado. Duca maxay ka taraysaa? Laakiin haddaad Ilaahay taqaano, qalbigaagu Ilaahay uu ku xidhan yahay oo awoodda Ilaahay aad aaminsan tahay ood garanayso awoodda Ilaahay inay ka xoog badan tahay awoodda wiish kaste iyo cagaf kaste iyo khalqigoo dhan, quusan may sida Ilahay baad subxana wa tacaala baryaysa. Bal u fiirsa halku ku jiro. Bahal baa liqoo calooshiisa uu ku jiraa, bahalkaasi badduu kula jiraa oo biyaha ayuu ku dhex qarsoon yahay. Habeen baa u soo gelaya madow, intaasoo mugdi oo kala hooseeya oo kala dambeeyuu ku jiraa. Wamaca dalika muu quusanay, Ilahay buu baryey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam darsi iyo cashar buu inaga baray ducadiisa. Maxay ahayd ducadiisu? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alaalimiin. Arrimaha muhimkee ducadan inay dareensiinaysa maxaa ka mid ah? Ducadu inaanay su'aalun ahayn. Aad baan dadkeenna ugu baraarujinaya. Dadkeennu duca waxay u yaqaaniin su'aal toosa, Ilaah waxaa isii, Ilaah waxa iga badbaadi oo qura. Walihaada waxay dayacaan aadaab weyn oo aadaabta ducada ka mid a, oo ah taqdiimu thanaa'i cala Allah cala adducaa, ammaanta Ilaahay la ammaanayo in ducada laga horraysiiyo. Haddaad Ilaahay ammaanto oo qura waad bariday. Alkariim idaa uhniya calayhi acطaa, ka deeqsigaahi marka la ammaano wax bixiya. Ilaahayna waa kariim. Xataa makhluuqaadka sifadaa wanaagsan Ilaahay wax uu ka siiyey ayaa sidaa yeela, oo ciddii ammaanta faramadhnaanaan ku dirin ee wax siiya. Marka Ilaahay muxuu ku bariyey? Laa ilaaha ilaa anta, tawxiid buu ku baryey. Mid xaq lagu caabudaa ma jira adiga mooyaane, subxaanak, xumaan oo dhan baad Ilahay ka fogtay. Iyo ictiraaf bidembi, khaladkiisa uu qirtay oo towbad uu muujiyey, toobadkeen.
Inii kuntu min alظaalimiin. Nebigu wuxuu uhi fainahu ma dacaa biha rajulu muslim fii shayin qad ila istajaaba allahu lahu. Qof kasta oo muslima oo xaalad galay oo ducadaa ku ducaysta oo aanu Ilaahay ducadaa ka aqbalin ma jiraba. Ilaahay qofka xaalad kastaoo adag oo la soo gudboonaata awgeed ducadaa ku ducaysta, Ilahay subxana wa tacala waa ka aqbalaya. Imaamu Axmed wuxuu ku wariyey fii musnadihi can Ibni Mascuud inuu nebigu yidhi: ma asaaba axadan qad hamun walaa xusnun. Qofka haddii warwar uu qalbigiisa ku dhaco ama murugo, ducuu nebigu inoo sheegaya warwarka iyo murugada si gaara dawo uga ah. Faqaala: allahuma inii cabduka wabnu cabdika wabnu amatika, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk. Ilaahu addoonkaagii baan ahay, addoonkaagii baa i dhalay, addoontaadii baa i dhashay. Ictiraaf bilcubuudiya, addoonnimadii buu qiranaya iyo faqriga iyo baahida. Naasiyatii biyadik, Ilaahay ow foodaydu gacantaaday ku jirta, adaa i maamula, waxaad iigu taliso ayuunbaan yeelaa amaad igu xukunto. Maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uka, xukumkaagaa igu socda, waa qadarkii, wax kastood igu xukumtaana waa cadaalad, Ilahay dulmi ma xukumo. As'alu bikulli, intaasoo dhami waa maxay? Waa ammaan uu Ilaahay ammaanay addoonku oo awoodda Ilaahay uu qiray iyo rabbinimadiisa iyo qirasho addoonnimada iyo taagdarrada uu qirtay. Intaa dabadeed bay ducadii timi: asaluka bikulli ismin huwa lak, ilah waxaan kugu baryayaa magac kastoo aad leedahay, magac kastoo aad leedahay baan Ilaahay kugu baryaya oo wax kugu weydiisanaya. Samayta bihi nafsak wa anzaltahu fi kitaabik, magacaasoo Ilaah aad isku magacowday, aw callamtahu axada min khalqik, oo aad bartay axad khalqigaa ka mida, aw anzaltahu fi kitaabik, ama kitaabkaagaad kusoo dejisay, aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak, ama dadkaba aad ka qarisay iyo khalqigaba oo cidaad bartayba aanay jirin. Muxuu Ilaahay weydiisanayaa? An tajcala alqur'aana rabiica qalbi. Ilah waxaan ku weydiisanayaa qur-aanka inaad ka dhigto guga qalbigayga. War gugu dhulka markuu helo siduu yidhaahdaa? Wuu nadiifiyaa, soo maa? Kadibna wuu barwaaqeeya, wuu qurxiyaa. Faalqur'aanu haakada lilqalb, qur'aanku qalbiga wuxuu uga dhigan yahay haddii loo furo sida gugu uu uga dhigan yahay dhulka. Qur-aanku qalbigaaga wuu nadiifinaya, kadibna wuu qurxinaya, wuu wanaajinaya. Wa nuura sadrii, laabtayda nuurkeeda, waxaan laabtayda nuuriyo qur-aanka Ilaahu ka dhig. Wa jalaa xusnii, murugada wax iga fayda Ilaahu ka dhig. Wa dahaaba hamii, warwarka wax iga kaxeeya Ilahay qur-aan ka dhig. Nebigu wuxuu ihi: ilaa adhaba allahu hamahu wa xusnahu. Addoonka ducadaa ku ducaysta murugadiiyo warwarkaba Ilahay waa ka kaxeeya. Wa abdalahu makaanahu faraxan. Ma aha inay murugadiiyo warwarkii uun ay ka tegayaan, ee meeshoodii Ilaahay wuxuu u geliyaa farxad. Saxaabada rasuulku aad bay ula dhaceen ducada, waxtarkeedana aad bay u dareemeen. Faqiila: yaa rasuula Allahi, alaa natacalamuha? Waxay rasuulkale hadday sidaa tahay miyaanay nala gudboonayn ducadan inaanu baranno? Faqaala: balaa, yanbagii liman samicaha an yatacallamaha. Wuxuu ihi: haa, waa idinla gudboon tahay inaad barataan. Qof kasta oo maqla waxaa u habboon oo la gudboon inuu barto. Imisaad maqashay iyadoo lagu khudbadaynayo, muxaadaro laga sheegayo, wahaa anta leylata tasmac, caawana adigaa maqlaya. Fahal tatacalamuhaa maca suhuulati, ama baranaysa? Xataa haddaad qaybi kari weydo marka hore, kutubay ku taallaa jirta, soo iibso Xisnul Muslimka oo jeebka ku sido, akhriso. Carabida ma aqaano, baro. Inaad barataa waajib bay kugu tahay, waayo arrintaasaba markhaati u ah barashada carabida inaanad ka maarmi karin oo luqadaha kale aanay kuula mid ahayn, diintaadii baa kaaga xidhan. Ducadani waxay koobsatay arrimo aad u layaab badan oo qiimaha u yeelay. Awalan, alictiraaf birububiyat illaah, qiris addoonku uu qiray rabbinimada Ilahay. Alictiraaf bilcubuudiya, addoonnimadiisa uu qiray. Aliimaanu biqadaa'i illaah, Maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk. Aliimaanu biasmaa'i illah, as'aluka bikuli ismin huwa lak. Alcinaayatu bilqur'aan, alqur'aan, alqur'aana ya cibaad Allah, walow safxa waaxida ha noqoto, hal beyjna ha noqdee, maalin aanad qur'aan akhrini yaanay ku soo marin. Haddaad qalbigaaga dawo u doonayso iyo raaxo, naftaadana hanuun iyo wanaag aad la jeceshahay. Arrinka toddobaad ee cudurradan dawo ka noqda murugada, warwarkiiyo walbahaarka, waa asalaatu cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam. Waa salliga nebiga lagu salliyo ee loogu duceeyo Ilahay inuu xagga sare ka ammaano, taasoo raxmaddiisuna ay ku jirto. Waa faa'ida casiiza oo dad badani ay moogan yihiin in salliga nebigu calayhi salatu wasalaam uu cibaado yahay, wax wanaagsan uu yahay, xuquuqda nebiga uu ka mid yahay. Dad badani waa maqleenoo waa garanayaan, laakiin salliga nebigu inuu min asbaabi alfaraj ka mid yahay, oo xataa hadduu xanuun ku hayood farabadiso Ilaahay sabab uu uga dhigi karo inaad caafimaado, oo dawo uu ka yahay murugada, warwarkiiyo walbahaarka, dad badani lama socdaan. Fasmac hada alxadiid. Ubaya ibnu Kacab wuxuu yidhi: qultu ya rasuula Allah, inii ukthiru asalaata calayka fakama ajcalu laka min salaati. Rasuulka Ilaahayow, aad baan kuugu salliyaa oo ku salligaaga waan badiyaaye, ducadayda intaan kaa siiya? Fakama ajcalu laka min salaati, ay min ducaa'i, bimacnaa barya markaan Ilaahay baryayo, baryadayda intee in leeg baan ka dhigaa salli nebi oo aan raaciyey? Qaala maa shi'ta. Rasuulku wuxu uhi intaad doonto. Qultu alrubca, ducadayda markaan afar meelood u qaybiyo meel ma ka dhigaa salliga nebiga? Qaala maa shi'ta fain zidta fahuwa khayrun laka. Intaad doonto ka dhig buuri rasuulku, wixii aad ziyaadisaana waa khayr aad kororsatay. Qultu annisfa, kala badh ma ka dhigaa, kala badh duco, kala badhna salli nebi? Qaala nabiyu calayh salatu salaam maa shi'ta fain zidta fahuwa khayrun laka. Intaad doonto ka dhig, adaa ikhtiyaar kale, laakiin wixii aad siyaadisaad kordhisaa aduu khayr kuu yahay. Qultu athuluthayn, ducadayda markaan saddex u qaybiyo laba ma ka dhigaa salli nebi? Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam maa shi'ta, intaad doonto ka dhig, fain zidta fahuwa khayrun laka. Haddaad intaa ka sii ziyaadisana saasaa kuu khayr badan. Qultu ajcalu laka salaatii kullaha, ducadayda oo dhan adaan kuu yeelayaa, bimacnaa waxaan ka dhigayaa salli nebi, su'aalba waan iska daynaya, sida daahirka xadiidku yahay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen duco khaasa buu u jeeday, ee maaha macnuhu qofku inuu iskaba daayo baryada Ilaahay, iyadaa cibaada ah, shareecaduna aad u dhiirigelisay, oo salliga nebiga inuu ku kaaftoomo maaha. Cumuuman waxaynu ka qaadanaynaa nebigu inuu dhiirigeliyey in salliga nebiga calayhi salatu wasalaam la farabadiyo. Ma hiya alfaa'ida min waraa'i dalik? Maxaa laga faa'iidaya? Rasuulku xadiidkan si gaara ugu sheegay. Qaala idan tukfaa hamaka wa yugfaru laka danbak. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddaad sidaa yeesho ood salligayga farabadiso, ducadaadaba salli nebi aad ka dhigto, hamigaagaa lagaaga filaan. Macnaa wax allaale waxaad ku hamiyeysaad doonayso diin iyo adduunyo waad heli doontaa. Wax allaale wixii ku warwargeliyana Ilahay baa kaaga filaan doona, dembigana waa lagu dhaafi doonaa. Wayukfaru laka dembuk. Tirmidi baa wariyey, alimaam Albayhaqi kitaabkiisa Shucab Liimaanka waa ku saxiixiyey, wakadalika Alxaafid Ibnu Xajar xasana hada alxadiid waxasanahu asheikh Alalbani. Marka salliga nabiga calayh salatu wasalaam ogow, markaad murugo iyo warwar iyo dareento farabadi, iska wad, tiro go-an male. Arrinka sideedaad ee miduunu ka dambeeyo ee dawakaa murugo, warwar iyo walbahaar, wa an taciisha liyowmika, maalinkaa aad joogto uun inaad u noolaato, maalinkaa aad joogto uun inaad u noolaato. Shalay way tagtay soo maaha, waxba dib ha weegin. Wixii shalay kugu dhacay dib ma kaaga noqonaya, ma noqonaya midaan kugu dhicin? Waa maya. Wixii ku seegay ee aad weyday Dib ma u helaysaa oo midaad heshay dib ma u noqonaya? Waa maya, wuu kuseeya kaas. Maa faata faata. Inaad markaa ka murugootaa xaalka waxba ka bedeli maayo. Maxaa xaasilkiisu noqonaya, natiijadiisu? Inuu qalbigaaga xanuujiyo, jidhkaagana burburiyuu, dumiyo. Walihada rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sa Muslim wariye can Abi Hurayra: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah walaa tacjaz. Marka hore ku dadaal wixii waxtar kuu leh, diin iyo adduunyaba. Ha isku halayn awooddaada, xeeladaada, dadaalkaaga. Ilaahay kaalmayso, hana caajisin oo han sare u laha wanaagga aad doonaysa inaad gaadho. Carqaladaha kaa hor imanayaa yaanay ku niyad jabin oo aanay ku fadhiisinin. Walow asaabaka shayun walaa taqul, wain asaabaka shayun laa taqul, falaa taqul low anii facaltu kada wa kada lakana kada wa kada. Hadday wax kugu dhacaan, xanuun baa kugu dhacay, waxa weeyaan xoolaa kaa khasaaroobay, way gubteen, roob baa ku daayay oo xumeeyey, bahal baa cunay, tuug baa qaatay, qof baa markaa ku yidhi berri baan gaadhiga kaa iibsanaya, halkaa keen, halkii baad ka habsaantay oo iibkii baa ku seegay. Ha odhanin haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa sidaasay noqon lahayd. May noqoteen, sidaa ay noqotay unbay noqon lahayd. Waayo sidaa ay noqotay u dhacday baa ah sida Ilaahay hore u xukumay. Walaa mucaqiba lixukmi, Ilahay xukumkiisa cid bedeli kartaana ma jirto. Laakiin maxaad odhanaysaa? Walaakin qul qadara allahu maa shaa facal. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa qadaray arrintu inay sidaa u dhacdo. Hadda u fiirso qadarkii mar kalena waa kan inagu soo noqdaye, waxyaabaha la yskaga daweeyo murugadii ururkii walbahaara kuwa u waaweyn buu ka mid yahay. Xataa dembiyadii wakhtigii tegay aad gashaad ka toobad keentay, haddii lagugu caayo ama lagugu canaanto, war wax Ilaahay ii qadaray oo hadda aan kaba toobad keenay, maxaad igaga caayaysaan ama igaga canaanaysaa? Xaq baad u leeday. Oo qadarka waa loo daliishadaa masaa'ibta, laakiin looma daliishado ceebaha. Xumaan aad samaynayso adiga oo u qiil dayaya ama u qiil raadinaya ma odhan kartid Ilaahay baa ii qadaray. Qadarka xumaanta looma daliishado. Ilaahay waa qadaray, laakiin daliil ugama dhigan kartid. Sidaa dha buu uhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Wa hada huwa maa camila bihi saxaaba. Saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi calayhim war baa u yimi iyagoo dagaalkii Uxud ka soo baxay, 70 ay shahiideen, tiro leege ay dhaawac tahay, daal uu jiro, baahi ay taagan tahay iyo gaajo, oo hadda uun fadhiistay baa war loo keeno. Waxa lagu idhi dadkii oo dhan oo isu soo xulufaystay baaba idinku soo socday, xaggaad u fadhiisteen. Aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Dadkii baa isu soo kiin urursadaye, dee waxaa idinla gudbo inaad baqataan. Miyay baqdeen oo isdhiibeen? Arrintaasi murugo iyo warwar iyo walbahaar cusub miyay ku beertay? Maya, abadan, bal dawaabay u noqotayba. Mustaqbalkana hamigiisa waxba ha xambaarin, lam tukalaf bidalika. Soo caawa ma joogno, saacadaha soo socda waxaa dhici doona adiga laguma dirin, laguguma kalifin. Berritoole waxaad ku quraacan doonto, haddaad gaadho waxaad ku qadayn doonto, habeenta waxaad ku cashayn doonto, wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu hore usii jaangooyo, uu xukumay oo hore loo tafatiray weeye. Wax adigu aad ku kalifan tahay maaha inaad ka warwarto. Asbaab baa lagu amray lagu gaadho, sababtuuna adigu la kaalay. Rabbigaa tala saaro, wafcal alasbaab mustaqbalka markay noqoto. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Qofka Ilaahay tala saartana Ilaahay baa ku filan. Baaqigana lilqawiy alcasiis u daah. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. War maalinkaagana aad joogto addoon Ilaahay u ka faa'iidayso, ha ku dayicin wax tegey oo aanad ka daba tegi karin, waxba aanad ka qaban karin inaad ka murugooto oo uu kaa mashquuliyo. Maalinka waxaad kaga faa'iidaysan lahayd cibaado iyo dana adduunyaba.
Wax soo socdoo aanad gaadhin, inaad gaadhi doontana aanad ogeyn. Fursadaha maalinkaa taagan ha ku dayicin. Arrinka sagaalaad ee u dambeeya ee dawakaa murugada, warwarkii, walbahaarka waa alixsaanu ila alkhalq wa kashfi kurabihim. Qalbigagaad murugo ka dareentay, warwar iyo walbahaar, khalqiga Ilaahay u ixsaan samee, dad ha noqdaan ama duunye ha noqdaan. Qaar kurbaysan baa adduunyada ka buuxa, isku day inaad kurbadaa ka faydo. Mid gaajaysan inaad gaajo tirto, mid aradan, mid dhaxantani ay hayso inaad bustaad siiso ama aad u iibiso, mid xanuunsanaya inaad dhakhtar geyso ama dawo aad ka bixiso, mid dayn lagu leeyo ay culaysisay dayntaasi inaad ka bixiso, adigu haddaad ku leedahay inaad ka dhaafto, amaba se indaaru lmucsir inaad samayso. Fadli weyn baa ku jira inaad ka sugto ilaa wax uu soo helayo oo aanad qaanabin, ashkatayn, dhibaatayn. Abu Hurayra wuxuu yihi nebigu calayh salatu wasalaam wuxuu yihi: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofka qof muumina dhibaato dhibaatooyinka adduunyada ka mida ka fayda, Ilahay wuxuu ka faydaa dhibaato ka mida kuwa qiyaamaha. Dhibaatada adduunyata qiyaamana isku mid maaha, isumana dhigmaan. Laakiin Ilaahay fadligiisa dhibaato adduunyo fudud oo addoon aad ka dulqaaday ayuu sabab uga dhigayaa dhibaatooyinka aakhire culus Ilahay inuu kaa badbaadiyo. Waman yasara calaa mucsirin yasara Allahu calayhi fi dunya walaakhira. Mid caydha qofka u fududeeya, wuxuu wixii ku iibsado ma haysto, kuu yimi, dawuu u baahan yahay, farmasiga kugu soo galay, dawadaasi waa imisa? Waxaad tidhi waa 50,000, war 20 maan haystaa buu kuuri. Haddaad ka qaadda yasarta caleyh 20kaas oo inta kalena aad ka dayso, adaa dayn ku lahaa, dad kalaa ku lahaa, waad ka bixisay. Ilaahay baa adduun iyo aakhiraba arrimahaaga fududaynaya. Waman satara musliman satarahu llahu fi dunya walaakhira. Qofka muslim ceebtiisa u qarsoon isagoo ogaaday astura, ha noolaada ama meyd uu meydhayaba ha noqdee, adduun iyo aakhiraba Ilahay baa astura. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Addoonku intuu walaalkii addoon kale intuu u kaalmaynayo, isna kaalmada Ilaahay buu helaya. Aljazaau min jinsi alcamal. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa an yuqawiya iimaanana wayakfira dunuubana wayucliya darajaatina wayashfiya quluubana min alaxzaani walhumuumi walghumuum waan yahdiya daala almuslimiina wayucallima jaahilahum waan yajmaca kalimatahum cala alxaqi almubiin. Wsala allahu cala nabiyina Maxamed.